Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo sirta caafimaad ee ku duugan marka shaaha iyo liin dhanaanta laisku daro. Shaahu wuu noocyo badan yahay, faa-iidadiisuna waxay ku xiran tahay hadba nooca caleenta la isticmaalay. Shaahu ma laha nafaqo tamar leh ama calories oo qofka ku kordhinaysa cayilka. Sidaa awgeed, shaaha keligiis haddii uu qofka joogteeyo kuma cayilo. Shaaha waxaa ku jirta maadada sunta jirka ka saarta ee loo yaqaano antioxidant, kuwaas oo jirka ka caawiya in uu iska saaro wixii aan faa-iido u lahayn. Waxaa kaloo ku jiro maadooyin ka hortaga noocyo ka mid ah kansarka. Dhaqan ahaan, shaaha waxaa lagu darsadaa sonkor iyo caano, taasoo u kordhisa tamarta nafaqada leh ee loo yaqaano calorie. Haddii sonkorta iyo caanaha lagu beddelo liin dhanaan, waxay u kordhisaa faa-iidada nafaqadeed iyo faa-iidada caafimaad ee laga helo shaaha. Liin dhanaantu waxaa ku jira fitamiin C oo u fiican caafimaadka wadnaha iyo dadka qaba macaanka. Liinta waxaa kaloo ku jira macdano iyo fitamiino kale, waxaa ka mid ah folate, potassium, magnesium iyo thiamine. Liin dhanaantu waxay shaaha u kordhisaa awoodda maadooyinka sunsaarista. Maadaama aan soo sheegnay shaaha in ay ku jirto maado loo yaqaano antioxidant oo jirka sunta ka saarto, liinta waxay kordhisaa awoodda maadadaas sunta jirka ka saarta. Shaaha madow waxaa ku jira maado la yidhaahdo theaflavin oo hoos u dhigi karta khatarta cudurka laleelmada, wadne qabadka iyo dhagaxaanta kelyaha. Daraasad lagu sameeyey wadanka Jarmalka, taasoo lagu daabacay joornaalka wadnaha ee Yurub, ayaa waxaa lagu ogaaday in walxaha loo yaqaan cysins ee ku jira caanaha ay hoos u dhigaan awoodda sunsaarista ee shaaha laga helo. Sidaa darteed, intii caano lagu darsan lahaa waxaa habboon in liin dhanaan lagu beddelo, sababtoo ah waxay sii kordhinaysaa awoodda shaaha. Dadka shaaha caba ee raba inay cayilka iska ridaan iyo kuwo qaba macaankaba, waxaa lagula talinayaa in sokorta iyo caanaha ay ku beddeshtaan liin dhanaanta. Shaaha wuu faa-iido badan yahay, wuxuuse faa-iidadiisa ay soo baxdaa marka lagu darsado liin dhanaanka. Sonkorta iyo caanaha kuma wanaagsana shaaha in lagu darsado. Waxay u fiican tahay dadka nafaqada ay ka maqan tahay oo kaloriga ku yaryahay. Laakiin dadka aan cuduradan soo sheegay rabaan inay isaga daaweeyaan, sidoo kale dadka raba in ay cayilka iska dhimaan, dadka doonaya difaaca jirkooda in uu sare u qaadmo, waxaa wanaagsan shaaha in ay ku darsadaan liin dhanaanta halkii ay ku dari lahaayeen sokor iyo caano. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa-iideysateen sirta ku duugan iyo faa-iidada caafimaad ee laga helo marka laysku daro shaaha iyo liin dhanaanta. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan, u shargareeya walaalihiina kale si ay uga faa-iideystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir janaalka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad noola wadaagto wixii talo iyo tusaale ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani video kaloo dambe.